Raxiim. Anigoo ku hadlaya afka xisbiga macaaridka ee Wadani, waxaan jecelahay inaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diro qabanqaabayaashii mudaharaadkii caqiibahada lahayd ee kacdoon shacbi ee ka dhacay magaalada London, wadanka UK. Kulmiye waxa ay ku eedeeyeen inay Wadani ay ka dambeyso mudaharaadka. Waxaan leenahay waadna sharafteen, aad iyo aad baad noo sharafteen Kulmiye. Haddaadnu tidhaaheenba idinkaa ka dambeeya, waananu idinka qaadanay. Jazaaka allahum khayran. Sharafta intaa la eg, wanaagga intaa la eg, xoogga intaa la eg ee aan ee shacbi kacdoon shacbi lagu sameeyey, haddaad annaga nagu sunnateen ood sumadaana siiseen, waan idinka qaadanay. Jazaaka allahum khayran baanu idin leenahay. Dadka reer UK waxay ka gadoodeen, waxay muujiyeen dareenkoodii iyagoo si wanaagsan u cabiraya inaanay saldhigga militariga ah inaanay ogolayn ee Berbere laga sameynayo, iyagoo dalkoodii iyo dadkoodii iyo calankoodii iyo ummadooda sharaftoodii u tudhaya. Waxaad tidhaaheen Soomaaliya ka dambeysa. Waxaan idin xasuusinayaa cidda ay Soomaaliya ay la saaxiibta tahay ee 24-ka saacadood la sheekaysanaya, ee sharciyaasha la soo saxeexaya, ee lacagta la qaadanaya inaad idinku tihiin. Idinkaa wada hadallada soo furay, idinkaa maxay ahayd wada fadhiga maxay ahayd soo furay, idinkaa albaabka Soomaaliya furay, idinkaan idinka kari weynay oon geed dheer iyo geed gaabanba aanu idinka kari weynay intaan idin fuulnay, war albaabka haynagu furin, walbaabka haynagu furin, idinkaa furay. Maantana waxa aad heshiiskaa muxuu ahaa saldhigga aad u keeni weydeen, eed baarlamaanka u keeni weydeen, eed shacbiga u soo tusi weydeen, waxa weeyaan because saxeex aana idinka saxeexayni ahayn baa meesha ku qoran. Xaqalqalinka aad dalkiinni ku wareejinaysaan, xaqalqalinka aad ummadiinni ku wareejiseen, xaqalqalinka aad sharaftii iyo milgadii uu waddanka lahaa aad ku wareejinaysaan, idinkama aqbalayno, idinkama aqbalayno. Somaliland waa siday mudaharaadka London ay sheegtay, Somaliland is not for sale, Somaliland is not for sale. Diyaar uma nihin inaanu anagu waddankeega loo soo dhintay ee loo soo halgamay inaa ciyaar ciyaar uu kaga baxo. Maanta haddaad aragteen kacdoon shacbi, wax kalena waad arki doontaan, sidaana laguma joojinayo. Waxaan u mahadnaqayaa oo baaq dheer aan u dirayaa Shiina Koodbuur oo ah guddoomiyaha UCID ee UK, sida sharafta leh ee geesinimada leh ee uu mudaharaadka kaga qayb galay, abaabulkan uu kaga jiray. Waxaan leeyahay ina Koodbuur, jazaaka allahum khayran, dalkaagu wuu ku ogyahay, dadkaaguna way kuu ogyihiin. Waxaan laakiin aad iyo aad uga xumahay Faysal oo aan u haysanay inuu yahay ninka madaxweyne noqon karaya, dalkana xaq ku hogaaminayo, inuu noqday qol la kiraysto, uu baasha kiraystay oo uu maanta uu maxay ahayd ka soo jeedsaday shacbiga iyo maxay ahayd iyo xisbigiisiiba rabitaankooda. Aad iyo aad baan uga xumahay. Faysalna waxaan leeyahay, Faysalo, nin wanaagsan oo maxaa ahaa qowle baanu kuu ogeynay, inaadeerha halkii aanu kugu ogeyn ee guddoomiyaha macaaridka ee UCID dib ugu noqo. Laakiin sidan aad imaka tahay ee Kulmiya ku kiraysteen, eed hadalkii afkii Kulmiyaad ku hadlaysid, kuma wanaagsana, sharaftaadana uma wanaagsana. Marka waxaan intaa isagana waan kaga baxaya. Dhalinyaradii iyo maxaa ahayd iyo odayaashii iyo haweenkii mudaharaadkaa soo qabanqaabiyey, waxaan leeyahay jazaaka allahum khayran. Wax wanaagsan oo dalkiinana wax u taraya, shacbigiinana ay ku diirsadeen baad samayseen. Annagu haddaanu nahay xisbiga Wadani, waanu idinku mahadnaqaynaa shaqadaa iyo waajibkaa aad ka soo baxdeen. Jazaaka allahum khayran. Asalaamu calaykum.